Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa soo cagadhigatay diyaarad waday deeq daawo ah, waxaana diyaaradda sidoo kale hore usii raacay wafti ka socda waddanka Maraykanka oo maalmahan howlo shaqa u joogay Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Khaatumo ayaana waftiga kusii sagoontiyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Waftigan ka socday waddanka Maraykanka ayaana deeqdan daawada ku wareejiyey Macaw Axmed Cali oo xubin ka ah guddida caafimaadka ee Buuhoodle.
Really thankful to Dr. Ali and all of you for hosting us and being good friends.
Waxaan rabaa inaan gedigeena idinku mahadnaqo inaad dad aada noo soo dhoweeyey oo si fiican noo marti qaaday inaad ahaydeen. Taasaan rabaa inaan aada idinku mahadiyo.
It was very clear to us when we went to the medical clinic that there's a lot of suffering going on, and it really touched our hearts, and we saw it with our own eyes, and we're grateful to have the gift of being able to give what we could to help.
Kulley waxaa aada iyo aad waa ogeyn inaanu wax na dhiba oo aanu aada uga xanuunsano inaanu arki doono. Shalay markaanu cisbitaalka tagnay iyo meeshan dadkan barakacay, wax aada noo dhiba ayaanu runtii aragnay. Markaasaanu ninka kabtanka diyaaradda la hadalnay. Intan yar unbay diyaaraddu soo qaadi kartay, in kale oo midhan intan la eg ama ku dhudhowna waxayba taallaa hoteelka. Marka taasay rabaan inay idinku wareejiyaan.
And so we want to again just offer our prayers to Allah, to God, that He'll bless you and keep you, and that He will heal the sick. And we are so amazed at your vision and your hope.
Waxaan rajaynaynaa intan yar ee hadda aanu awoodno inaad naga aqbashaan. Waxaanuna idinku ducaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inta bugtana inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo, intiinan kale ee culayska badan ee abaarta iyo idin haysana Ilaahay culayskana inuu idinka dulqaado.
And with that, we'll say goodbye. We love you. We're so thankful. Our best, our best to you all. Thank you for hosting us. Thank you. Thank you.
Daawadan ka kooban tahay oo tiradeedu ay tahay 37 kartoon. Waa daawo badan marka loo eego siday noogu yimaadeen iyo maaragtay dhaqsaha ay daawadu noogu timi, jawaabtoodu say u degdeg badan tahay iyo weelka ay daawada soo saareen oo yar oo wax ka badan soo saari waayeen. Labadaa marka la eego, maaragtay dadaalkii ugu tirada badnaa ama aan isleenahay waa ugu degdeg badan yahay bay muujiyeen saaxiibadeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
We just want to thank you and your team here for answering our sort of our requests and demands in this really difficult time for us, all of us, and particularly
Intaa kadib madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo golaha wasiirada Khaatumo ayaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle kasii sagoontiyey waftigani. Sidoo kale Macaw Axmed Cali ayaa isna deeqdan daawada wuxuu maanta usii gudbiyey guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle, waxaana uu sheegay in deeqdan ay ku deeqeen.
Insha Allahu, iyadoo daawadii aan la soo wareegay oo nimankii Maraykanka iyo Australiyaanka ahaa aan kala soo wareegayna waad arki doontaan, iyadoo aan golihii deegaanka ku wareejiyana waa arki doontaan. Waxayna ka kooban tahay daawadani toddoba iyo guddida caafimaadka 27 kartoon, 37 kartoon oo daawo ah oo dalab ah oo annagu aanu dalbanay haddaanu nahay guddida caafimaadku ay dalbatay baan haddana ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida caafimaadka. Guddoomiye, dalabkiinii iyo daawadii aad dalbateen waa taa diyaaradda lagu keenay, igalana wareega. Ciddii noo keentayna waa u mahad celinaynaa.
Liiskani wuxuu ahaa liiskii qoladii caddaanka ahayd ee timi looga faa'iidaystay diyaaradda iyaga soo doonaysa inay soo qaado, taasoo guddidoo kala maqnayd awgeed Macaw oo guddida caafimaadkana ka tirsan ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka uu la soo wareegay, islamarkaana kusoo simay xafiiska. Waa kaa guddoonay dawadaas, waadna mahadsan tahay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjaar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.